Xubno ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Oodweyne oo maanta shir jaraa'id ku qabtay xarunta degmadaasi ee Oodweyne ayaa waxay sheegeen inay iskaga baxeen xisbiga talada haya ee Kulmiye oo ay horey uga tirsanaayeen, iyagoona taa beddelkeeda ku sheegay inay si rasmiya ugu biireen xisbiga mucaaradka ee Waddani.
Inaanu ka soo baxnay xusbigii Kulmiye oo aanu u soo wareegnay xusbigii Waddani. Sababaha aanu uga soo baxnayna waxaa ka mid ah, annagoo dib ka faahfaahin doona, waxaa ka mid ah madashii habeenkii dhoweyto dooda ay ka soconaysay Muuse Biixi markii heesta calanka loo kacay, salaantii gacantiiba uu digtooni unbuu galo, madasha musharaxiinta kale lama mid ahayn. Taa lafteedu qiimaynteeda aanu ku qiimaynay Muuse inuu digtooni un ku jiro oo hadhowna aanu caalamka wax nooga doonayn waanu ku qiimaynay. Su-aalihii la su-aalayay ee siyaasadda dhaqan dhaqaale ku saabsanaa iyo siyaasadda arrimaha dibadda Muuse wuu ku fashilmay.
Xildhibaanadii golaha deegaanka degmada Oodweyne, maanta oo ay taariikhdu tahay 21-kii bishii 10aad, waxaanu halkan ku shaacay inaanu ku caddaynaynaa annagoo saddex xildhibaan oo ka tirsanaa xisbiga Kulmiye muddo dheer lana soo shaqaynayey, siyaasadda xisbigaana taabacsanaa aanu ahayn, waxaanu maanta go'aansannay inaanu u caddayno bulshada Somaliland, gaar ahaan shacabka reer Oodweyne ee na soo doortay, in aanu iska casilnay xilkii aanu ka haynay iyo xubinnimadii aanu ka ahayn xisbiga Kulmiye.
Degmada Oodweynaha kana mid ahayn xisbiga xaakimka Kulmiye muddo ilaa 4 sanaa iminka, waxaanu halkan ka caddaynayaa inaanu xubinnimadii xisbiga iyo taageeradii iyo xubbigaanu haynay intaba inaanu ka diga rogonay.